Balligani wuxuu qaadi doonaa biyo ka badan 400,000 oo foosto. Si casriyaa loo dhisay, bacdii adkayd baa taalla, taarkii baa ku xidhan, dadka iyo xooluhuba dibadday ka cabbi doonaan. Baahidiinni wasaaraddu way ka soo jawaabtay. Cashuurtii dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, waxaan idin leeyahay ilaashada.
Dhaamkan waxaa laga qoday tuulada Bariiqa, waxaana hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hormuud ka yahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xukuumaddan iminka jirta waa tii ugu waxqabadka badan xagga biyaha markaynu eegno.
Xukuumadda maanta jirtee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo madaxweynaha qaranku waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd marka la eego gobolka Hawd. Waan maqlaa had iyo jeer macaarid ka hadhadla meelahaasoo yidhaahaa waxba lagama qaban iyo way dayacan yihiin. Ma qaba anigu taas. Waa soo dhoweynaynaa xukuumadda, waanaanu ku soo dhoweynaynaa weliba 5ta saneed dambe inay mayalka u qabato.
Xukuumadda maanta gacanta ku haysta aad bay bari iyo galbeedba wax uga qabatay dadka, way oon tirtay, amba riig ha noqoto amba dhaam ha noqotee, aad bay wax u qabatay.
Agaasimaha waaxda biyaha oogada sare ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Baashe Muruq Liqe, oo weheliyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Hawd iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, ayaa kormeer ku tegey dhaamka weyn ee magaalada Balligubadle oo Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ka hirgelisay halkaasi. Intii mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland kormeerka ku marayeen dhaamkaasi ayaa waxaa buuxdhaafiyey raxmaadkii Eebe oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka da'ayey. Kormeerkan ayaa ahaa u kurgalka mashaariicda biyaha ee gobolka Hawd ee ay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ka hirgelisay halkaasi. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda biyaha oogada sare ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Baashe Muruq Liqe, waxaanu ka sheekeeyey faa'iidada dhaamkani u yeelan doono bulshada.
Dadka culamaauddiinka dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aayad qur'aana Ilaahay wuxuu ku leeyahy: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yuuminuun." Wax kastaba waxaanu ku noolaynay biyo, miyaydaan rumaynayn? Biyuhu waa shay qaaliya. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu, isagoo hogaaminaya Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo madaxda kale ee wasaaradda iyo injineeradeedu, waxay qoondeeyeenay garteen gobolkan Hawd, maadaama uu yahay gobol ku yaalla xuduud dheerla leh waddanka Itoobiya, dad badan iyo xoolo badanna ay ku nool yihiin, ahna gobollada ay ku soo noqnoqdaan abaaraha joogtadii, in ay wasaaradda injineeradeedu u fikiraan in loo sameeyo balli casriya. Balligani wuxuu qaadi doonaa biyo ka badan 400,000 oo foosto. Si casriyaa loo dhisay, bacdii adkayd baa taalla, taarkii baa ku xidhan, dadka iyo xooluhuba dibadday ka cabbi doonaan. Bam ayaa biyaha ka soo tuuri doona, taangigii dibadduu leeyey. Waxaasoo dhan wasaaraddu waxay u gelinaysay iyadoo og qof kasta oo reer Somaliland halkuu doonaha joogee inuu xaq u leeyahay inuu helo biyo nadiifa oo ku filan. Dadka gobolka Hawd waxaan farayaa, wasaaraddu baahidiinnii way ka soo jawaabtay. Balligaasaad arkaysa oo iga dambeeya ee biyii u horreeyey ee gu waayey imanka galeen sanadkan 2024. Baahidiinnii wasaaraddu way ka soo jawaabtay. Cashuurtii dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, waxaan idin leeyahay ilaashada. Qof kasta oo reer Somalilandina xaq buu u leeyahay halkuu doonaha ka yimaada inuu ka cabo. Ta labaad, Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu gobolkan Hawd waxay ka hirgelisay laba balli oo kan balligii labaad uu noqon doono. Waxaan mar labaad ku celinayaa, Ilaahay baa mahad iska leh, dadka deegaanku ha ilaashadaan biyahaas. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shirkadda Hawd Construction oo mulkuulaheeda Abshiir uu halkan inagala joogo, inta yar ee balliga ka harsan oo beebkiiyo soolartiina uu dhammaystirayo.
Uga nimina inaanu ka eegno intaas. Mar labaad dadka deegaanka waan u mahadnaqayaa, khayr badanna waan idin rajaynayaa. Ilaashada biyaha waa nolosha biyuu.
Iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Hawd waxaanay soo dhoweeyeen dhaamkani xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmada Balligubadle, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkaan joognaa waa dhaamkii weynaa ee magaalada Bariiqa laga dhisay. Waxaan marka koobaad iskale mahad oo dhan Ilaahay. Ilaahu awal baatay, Ilaahu aakhir baatay, Ilaahu axad baatay, Ilaahu adaan aabbiyo hooyoba toona lahay. Mahad oo dhan Ilaahay bay ku hortay. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalgeliyey, cashuurtii ummadda ka geliyey dhaamka intaa leeg. Waa waxay ku faani karto xukuumadda maanta jirtaa. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantay. Dhaamkan haddaan idinka warramo, cabirkiisu waa 120 mitir, 140 mitir iyo 4 mitir oo hoosa. Waxaa dheer berkada weyn ee 30 mitir iyo 20 mitir iyo 4 3 mitira ayaa iyaduna dheer. Gacankii, taa finiskii, taangigii, qolkii, intuba way naga dhamaystiran yihiin. Biyihiina way ku jiraa, alxamdulilah, Ilaahay wuu biyeeyey. Insha Allah bismillahi alkariim wasaaraddaa soo muddayn doonta marka aanu furayno.
Dhaamkan waxaa laga qoday tuulada Bariiqa, waxaana hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hormuud ka yahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa markii ugu horreysay ee aynu helno dhaam noocan ah intii gobolka Hawd sanadka amba ilaa kal hore ilaa afar riig baa laga qoray oo shaqeeya, afartu ay shaqeynayaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dad kale qaar baa ilaa xukuumadda waxba maqan. Xukuumaddan iminka jirta waa tii ugu waxqabadka badan xagga biyaha markaynu eegno ee soo saarta biyaha. Aad iyo aad waxaan ku mahadnayaa wasiirka hore Cali Mariixaan oo hawl badan iyo juhdi badan geliyey biyaha, iyo wasiirkeena cusub ee joogaba, labadaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay magaalada tuulada Bariiqa iyo shacabka ku nool banka inay ilaashadaan dhaamkaa loo sameeyey. Kolley waa la furi doonaa oo biyihii, cabitaankii iyo mishiinkii wixii waa la wada keenayaa. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka ku dhaqan banka inay ilaashadaan oo taarkooda iyo alaabta meesha la keenay inay ilaashadaan, oo ayaga waa hanti loo keenay.
Iyo mulkiilihii iyo injineerkii, injineeradii iyo agaasimihiiba, runtii waxaanu ballan qaadaynaa in populationka halkan ku dhaqani ay ilaashadaan dhaamka, dhaambiyoodkan weyn ee laga hirgeliyey magaaladan. Runtii council ahaan xil baa naga saaran in la ilaaliyo deegaanka iyo in la ilaaliyo wixii mashaariic ay xukuumaddu keentayba. Runtii waxaan ku saboorayaa oo aan raacsanaya Xildhibaan Cabdi Yimaan, xukuumadda maanta jirtee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo madaxweynaha qaranku waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd marka la eego gobolka Hawd. Waan maqlaa had iyo jeer macaarid ka hadhadla meelahaasoo yidhaahaa waxba lagama qaban iyo way dayacan yihiin. Ma qaba anigu taas. Ninka maanta wax qabanayaa sidaa ha u muuqdaan wixii uu qabtay. Dhowaan waxaa laga jari doonaa dhowr iyo toban mashruuc oo gobolka laga hirgeliyey oo kala duwan ayaa xadhigka jirkoodu bilaabmi doonaa. Waa soo dhoweynaynaa xukuumadda, waanaanu ku soo dhoweynaynaa weliba 5ta saneed dambe inay mayalka u qabato, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin.
Waxaanu mahadnaqaynaa, waxaanu mahad u naqanaynaa dowladda, madaxweynaha, wasiirada dowladda oo dhan, ciidanka dowladdayada. Ilaahow calanka Ilaahow noo adkee. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa tii walbee dowlad noo noqotoba Ilaahay inuu calankeeda adkeeyo. Waxaanu mucaarad iyo maxafidba waanu mahadnaqaynaa, waa wada dadkayagii. Xukuumadda maanta gacanta ku haysta aad bay bari iyo galbeedba wax uga qabatay dadka, way oon tirtay, amba riig ha noqoto amba dhaam ha noqotee, aad bay wax u qabatay.